Warsangeliyow, maanta gacmaha isqabsada. Siciid Cabdulaahi Deni waad aragteen, ujeedkiisu waa inuu idin dilo, idoorna idin dilo. Ooshiyan ku soco, maxaad dhihayd?
War niyow, horta niyow, horta Xasan Sheekh Maxamuud siyaasi ma yahay mise ma?
Xasan Sheekh Maxamuud siyaasi maaha, waa gacan ku dhiigle.
Odaygii aad taageeri jirto kaniiniga ku socda oo wallahi noo xayeysiiye miya?
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka iyo dadku barwaaqo iyo nabad bay ahaayeen meel walbay ka
Rooda kama jawaabi karo Roodo.
Adeer.
Rooda kama jawaabi karo Roodo, Roodo i aa oysaa.
Adeer. Adeer, jawaabta Roodo tanay ahayd, saan in loo jawaabay ahayd. Siciid Cabdulaahi Deni inuu dhooqada ku
Waxaas ma samayn, waxaas ma samaynin. Nin wixiisaa ku faanini nin waxa nin hooyadii hadda dhamay ka dhawaada naga soo gelin, waa naga soo gelin, ha naga soo geliniyo.
Siciid Cabdulaahi Deni inuu dhooqada ku dhaco, inuu dhooqada ku dhaco caawa.
Nin hooyadii dhashay oo naas soo nuujida magaceeda hilmaamaya aa madaxweyne ka dhigan oo kaniini qaato waal oo hadal aqoon oo gagafay oo cabtooy.
Adeer adeer adiga cudur Farmaajaa Cudur Farmaajaa ku haya. Anigu Farmaajana kama hadlayn, meeshana ma yaallo, madaxweynaha dalka kama aha.
War cabtooy waa niyow, adigana cabtooyaa tahay, cabtooy cabtooyay ay taageertaa moogto baastari.
Deg nacalad hoostaaba, nacaladii ku dhashay aabbahaaba wase hoostaaba.
Baastiradii ku dhashay wase ilkaha baktigaa leedahay.
Hoos u deg Hooyadaa iyo diladii ku dhashay wase. Orod dhulka hooyadaa xore.
Allah qaxbadii ku dhashay ku yaal
Orod hooyada, orod hooyada goondhabka ka xore, goondhabka, goondhabka waryaa, hooyadaa goondhabka ka xore.
Hooyada war aniga.
Hooyadaa goondhabka ka xore waryaa. Dhilada ku dhashay goondhabka ka xaree, goondhabka ka xaree, dhilada ku dhashay, dhilaa ku dhashay. Adeer, arrintaad lahaydeen waa socon weyday inay Harti isdilaan, Warsangeli iyo Dhulbahanta inay isdilaan ayuu arrinkiinu ahaa, kaasina waa socon weyday. Siciid Cabdulaahi Deni maanta waa duulay nimanka la yidhaahdo Dhulbahante iyo Warsangeli uu ku duulay. Isagii Xasan Sheekh Maxamuud wax allaala iyo wixii ay soo dhardhoobeen way socon weyday. Hala sheergareeyo shaashadda, hala garaaco, hala sheergareeyo shaashadda, hala garaaco. Warsangeliyow, Dhulbahantow, isu badnaada, isu badnaada. Adeer, duufaantan way dhaqaaqday, duufaantan waa socotay. Maakhir State iyo Khaatumo State of Somalia oo mida, insha Allahu tacaala. Siciid Cabdulaahi Deni maanta wuxuu caddeeyey dadkaas Soomaaliyeed inuusan u oggolayn naf iyo nolol toona, inuusan u oggolayn oo uu rabo inuu jilbaha hoostooda ku haysto. Middaasi waa socon weyday maanta. Meeshii u wadeen meelaan ahayn baa Ilaahay ka bidhaamiyey. Siciid Cabdulaahi Deni maanta waa ku dhacay, godkuu ku dhacay, godka, godka, godka. Reer Maakhir Ilaahay waa kala badbaadiyey, reer Maakhir iyo Dhulbahante Ilaahay waa kala badbaadiyey, reer Maakhir iyo reer SSC Ilaahay subxaana wa tacaala maanta waa kala badbaadiyey. Dagaalkanna mid bay ka noqonayaan insha Allahu tacaala. Siciid Cabdulaahi Deni maanta isagaa geeyey meeshii loo baahnaa oo ay bahashu rabtay buu dhigay. Anigu waa sidaan aaminsanahay. Caawa waxa ayaan darro ii ahaan lahayd in ay Dhulbahante iyo Warsangeli ay caawa isdilaan. Aniga midaasaa dhibaato ii ahaan lahayd. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni mulaaxo, mulaaxo way jabaysaa insha Allahu tacaala. Midii iidoor ku dhacday baa ku dhacaysaa. Soo qabsada insha Allah. Ku soco waryaa obsa obis, may maqlaysaa? May maqlaysaa waryaa? Sheergareeya shaashadda, garaaca, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, ha waarta SSC. Annagu wixii aan tabaynay caawa Siciid ku dhacay. Ogtay, nin buuran caqli ma leh, nin buuran caqli ma leh. Meeshuu isdaasraacsiin lahaabuu webiga isku riday. Caawa waxay taagan tahay in laga saaro Maakhir ciidankiisii. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Barnaamijka naga garaaca, shaashadda naga garaaca. Ilma adeerayaalo, maxaad meesha nagu haystaan? Kor u qaadoo ka soo qayb qaata. Fikirkaagaa lagaa rabaa. Sideed u aragtaa dagaalka uu Siciid Cabdulaahi Deni ee mulaaxo oo maanta bilaabay iyo meeshuu la gaari doonto? Sidaad u aragtaa lagaa rabaa. Anigu waxaan ka baqayey markaan runta iyo xaqiiqada ka hadlo, Dhulbahante iyo nimanka la yidhaahdo Warsangeli inay xabad isu qaataan. Meeshii la rabayna meeshaasay ahayd, inay isdilaan baa la rabay. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni Ilaahay baa qoorta soo qabtay. Siciid waa soo wada baxay. Haay, waa soo wada baxday Mulaaxo. Xasan dabkuu shiday. Xasan dab buu shiday, waase ka dhex baxay. Mulaaxana iyadaa ka jawaabi doontaa. Warshaashada garaaca, warshaashada garaaca, warshaashada garaaca. Waxaan ka digayaa marka oo aan fariin u dirayaa nimanka la yidhaahdo Warsangeli iyo Dhulbahante. Ilma adeerayaalow, cadow hore waa leedihiin. Faysal Cali Waraabe wuxuu xalay ku hadlay waa maqlaysiin, laba dhegoodoo waaweyn baad leedihiin. Dagaalka uu hadda Siciid Cabdulaahi bilaabayna waxay ahayd in halkaas uu idiin dhabar jebiyo oo halkaas Somaliland ay dhabarka idinku jebiso, xabadna uu idinku bilaabo. Sii kala jeesta, qolayna Sheekh Isxaaq u jeesta, qolayna Mulaaxa u jeesta. Aahay, aahay, aahay. Soo qabsada, soo qabsada. Qof walba fikirkiisa saliimka ah ee Soomaalinimada ah ka hadlo iyo sida ay xaaladdu tahay iyo meesha uu maanta uu wax la rabay Siciid Cabdulaahi Dan iyo meesha ay isaga la martay. Ilaahay meeshuu Ilaahay la rabay la martay Siciid. Siciid Ilaahay meeshuu la rabay bay la martay. Meeshii Siciid rabay ma marin. Isagu wuxuu rabay inuu Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbahante madaxa isku geliyo, iskuna dilo, kala qaybiyo, isku dil ee kala xukun uu ka dhigo. Ilaahayse maanta waa diiday taas. Ilaahay Siciid Cabdulaahi Deni fashil buu caawa dhex fadhiisiiyey. Fashil, waa fashilmay. Anigu horaan idinkugu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Ciro markii ay ku kulmeen magaalada Nairobi ayaan idiin sheegay maleega la idiin dhigaayo iyo Siciid maanta inuu ka jecel yahay Harti, inuu ka jecel yahay iyo doorkii la jabiyey ee laga saaray dhulka Khaatumo State of Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyeed ee xalaasha ah. Marka caawa tiibuu godka ugu dhacay, godkuu ku jiraa, godkuu ku jiraa. Waa dhaleecaynaynaa, aad baanu uga soo horjeednaa Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Mulaaxo waxaan leenahay, adeer, adaa isfashilay, adaa isfashilay, adaa bannaanka iskeenay. Waxaa la yidhi malay, waxaa la yidhi malay maqaalin, waxaa la yidhi malay bannaan ma yimaadee, maqaalinaa bannaanka keenta. Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u tuuray laf uu webiga gudihiisa ugu tuuray, laftii buuna ku dhegay, laftii buu ku dhegay. Caawa waxaan dhihi karaa Siciid Cabdulaahi Deni munaafiqii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waa ka raayey, waa ka adkaaday. Beerkuu dhulka ugu dhuftay, bariduu dhulka ugu dhuftay, fashil iyo ceeb buu dhex istaajiyey. Intuu islahaa Xasan la dagaalan, Xasan iska celi, buu meel qaldan taabtay, lambare qaldan buu isku dhuftay, laba lambaroo qaldan buu ku dhacay. Waa ognahay wixii uu ka sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni Boosaaso. Waa ognahay Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka sameeyey baarlamaanka Puntland ee Dhooba Daarood uu dagaalka ku qaaday, 13 ninna uu kaga dilay. Warsangeliyow, walaal waxaa idinkugu dhow, Isaaqna maaha, Majeerteenna maaha, walaal maanta waxaa idinkugu dhow Dhulbahanta iyo inaad maamul goboleedka la idiin ogol yahay haabataan, haabta qabsada, wax isku darsada. Shalayna dhibaatada jirtay, maantana dhibaata idin haysato. Adeerayaalow, isu tashta, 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 adeer, tashta. Sirmaqabe saabbaa biyo u celiyaa la yidhi. Sirmaqabe saabbaa biyo u celceliya. Ilaahay biyaha saabka ha idiin celiyo. Jabkii la idinla maaganaa iyo halaaggii la idinla rabay, Ilaahay maanta waa idin gees marsiiyey inaad idinku isku dhacdaan oo idinku isdishaan oo dhabarka iska toogataan, kabacdina Isaaq dhabarka idinka toogto. Intaasunbay ahayd Siciid Cabdulaahi dantiisu. Horena waan idinkugu sheegay, haddana waan idinku sheegay. Wax allaala iyo wax danuhu idinka leeyahay male. Kuraas uu Xamar la tago iyo lacag uu Xamar la tago bes buu rabaa. Ujeed kale ma leh, ujeed kale ma leh. Waana arki doontaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni oo miis wada fadhiya oo wada hadlaya oo ku gorgortamaya. Madaxweynaan noqonaya, haddaan noqon waayo aniga iigu shub, haddaad noqon weydana adaan kuugu shubaya, isagoo iyagoo isle waad arki doontaan. Laakiin Hartiyow, Hartiyow, waad ogtihiin waxaad soo marteen, waxaad soo marteen waad og tihiin. War Siciid yuu dhiiggiinna bilaash isugu daadinin. Siciid Cabdulaahi Deni yuusan dhiiggiinna bilaash isugu daadinin.
Meeshaas maamul goboleed saxa oo xalaala oo dhiig u daatay ayaa ka jira. Reer Khaatumo State barayska ay ku bixiyeen inay maamul goboleed noqdaan. Reer Maakhirna waxaan leeyahay bareeskaa barees la midaa laydinka rabaa. Hadalkii Cali Khaliif Galaydh waa soo baxay. Waa soo baxay, bannaankuu yaallaa. Kiioo ahaa siyaasiyiinta Puntland waxba nooma oggola, kuwa Somalilandna waxba nooma oggola, cid wax noo oggoli ma jirto. Annagoon annagu wax isu oggolaanin, cidna waxba nooma oggolaanin. War idinku wax isu oggolaada oo maamul goboleed isu oggolaada, oo maamul goboleedkan uu Xasan Sheekh Maxamuud idinkula soo qaldamay ee habowga ah, adeerayaalow dhexda ka qabsada, adeerayaalow dhexda ka qabsada. Waraa optimis ma ku dejiyaa mise waad hadlaysaa? Fikirkiina soo dhiibta, shaashadana garaaca, fikirkiina dhiibta, meesha ha iska farfadhinina. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed dadka in la kala qabtaa loo baahan yahay. Siciid Cabdulaahi Deni runta in faraha laga saaro u baahan yahay, runta in faraha laga saaro, waana in runta la isu sheegaa. Haddii runta la isu sheegi waayo, Soomaaliyii kala nabadgeli mayso. Fitnada meeshaa ka dhacday waxaa dhabarka ku qaadaya, dhabarkana saaranaya munaafaqa Xasan Sheekh Maxamuud ah iyo munaafaqa ninka Siciid Cabdulaahi Deni la yidhaahdo oo danahooda ka dhex arkay, oo maanta uu Xasan rabay maamul goboleed inuu inta ku magacaabo ay Harti isdilaan uu ku rabay. Tii waa dhici weysay, tii waa dhici weysay, tii waa dhici weysay. Laakiin maanta waa Ilaahay mahadiis, meeshii Dani rabay meelaan ahayn bay bahashu ku dhacday. Dani ma rabin inuu dagaalka galo, laakiin dantaa ku qusabtay, dantayday cuslaysay. Siciidow, dantaadaa ku cuslaysay. Maanta meel qaldan baad ka riday baasha, meel qaldan, fashil, waad fashilan tahay. Qoftii ka xanaaqaysa ha ka xanaaqdo, qoftii ku farxaysa ha ku farxdo, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni qaladkii uu waday iyo dhiigga noocii uu rabay inuu daato ma daadan. Dulmigiisii baa isaga isku rogay, dulmigiisii baa isaga isku rogay, dulmigiisii baa isaga isku rogay. Siciid Cabdulaahi Deni dulmigii waday baa isaga isku rogay. Wuxuu rabay inuu isku dhufto oo ay isdilaan Dhulbahante iyo Warsangeli si uu dhexdooda uga faa'iidaysto, sida isaga looga faa'iidaystay ee Xasan Sheekh uga faa'iidaystay ee Dhulbahante iyo Warsangeli uu Siciid Cabdulaahi Deni uga hor keenay, buu Siciidna wuxuu rabay inuu iska hor keeno Dhulbahante iyo Warsangeli si aysan midda Xasan Sheekh Maxamuud u socon. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni isaga gacmaha caawa iska soo xiray, aad iyo aad, wallahi isaga gacmaha iska soo xiray. Dagaalkan haddaba Soomaaliyeed muxuu ku tusinayaa? Dagaalkan wuxuu ku tusinayaa dantii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd inuu reer Puntland isku garaaco iyo dantii Siciid Cabdulaahi Deni ee ahayd inuu isku garaaco Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbahante. Ilaahay taa caawa waa ka badbaadiyey, taasi ma dhicin. Wuxuu yidhi ninbaa shabaq wuxuu u dhigtay sagaaro, markaasuu biciid u galay, biciid bahal weyn u galay. Markaasuu wuxuu yidhi, war adiga kuumaba dhiginba, waaba Ilaahay mahadii haddaad adigu isaga soo dhacday, adeed qalid baa kuu diyaara. Siciid Cabdulaahi Deni dhanaanu loo dhigin buu u dhigtay. Dhanaan lahayn, dhanaysan lahayn ma loo dhigay? Dhanaansan lahayn Siciidow ma u dhigtay? Caawa Siciid Cabdulaahi Deni baryaha dhulka loogu dhuftay, Xasan Sheekh Maxamuud baana ka guulaystay. Xasan munaafiq baa Siciid ka guulaystay. Maalintuu lahaa Siciid Cabdulaahi Deni Farmaajaan ka soo jiidayaa Villa Soomaaliya, dagaal kale uma socdo, dagaalkaygu halkaasuu ku wajahan yahay, cid walba oo Farmaajo lugta ila soo qabanaysana waa soo dhowaynayaa uu lahaa. Annagu caawa waxaan soo dhowaynaynaa Siciid Cabdulaahi Deni oo fashilmay. Waa soo dhowaynaynaa. Reer Puntlandow raalli ahaada, reer Puntlandow raalli ahaada, Majeerteenow raalli ahaada. Annagu qabiil ma haysanno, laakiin meesha ay bahashu ka hadlaysan tahay iyo shirqoolkii loo dhigay nimanka la yidhaahdo Dhulbahante iyo Warsangeli oo ay ka fakadeen, oo ay ka fakadeen, Siciidna uu ku dhacay ayaan ka hadlaynaa.
Qof allaaliya qofkii fikriga gedisan haysta waad soo dhowaan kartaa. Shaashadda inoo garaaca. Innaguba caqli baynu leenahay. Caqlar maxaa dhaama? Qof walboo caqli low meeshaan imow, adigoon qabyaaladu hadlayn, adigoon caadifad ka hadlayn, adigoo ka hadlaya xaqiiqada runta ah. Xaqiiqada runta ah meesha taalla. Xaqiiqadu waxay tahay oo bahasha meesha taalla waxay tahay sidii la rabay si aan ahayn ayay u dhacday. Ilaahay waa caalimulqayb. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu rabaa dhacda. Laakiin isku dhicii laga rabay oo Siciid Cabdulaahi Dani Mulaaxo uu ka rabay inay isugu dhacaan Warsangeli iyo Dhulbahante noqon weyday lasamood, noqon weyday lasamood. Waan ka digayaa marka, waxaan u digayaa Dhulbahante iyo nimanka la yidhaahdo Warsangeli, dhinac u wada jeesta, hal dhinac isla jeesta, hal dhinac u dhaqaaqa, hal dhinac u wada dhaqaaqa. Nacallaa shaydaan ku yaalle, nacallaa shaydaan ku yaalle. Somalilandna ka soo dhammaada, Puntlandna ka soo dhammaada. Waxa ay dowladda federaalka ku darsadeen waar idinkuna ku darsada, ku darsada. Xaqiiqadanu ka hadlayna anagu, beenna ma sheegayno. Taa qofkii runta ka xanaaqaya oo sidii Cabdulaahi, sidii Siciid Cabdulaahi inta xanaaqa halkaa gafuurka taagaya ee dagaal aan xaq ahayn soo qaadaya kuna jabayow, aday ku taalla. Laakiin anigu maanta waxaan leeyahay dadkii la rabay in la isku dilo iyo dhibaatadii laga shaqaynayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaan meeshii ahayn ayuu Ilaahay u dhigay. Ilaahayna caawa wuxuu ku fashiliyey Siciid Cabdulaahi Dani. Wuxuu indhaha u jeexay oo Ilaahay indhaha u furay nimanka la yidhaahdo Warsangeli, qaybtii Siciid Cabdulaahi Deni iyo ujeeddooyinkiisa xun taageersanayd caawa indhahay fureen, indhahay fureen. Dhulbahante intii fikradda xun ku jirtay ee Siciid Cabdulaahi wax la waday, iyagana indhaha u jeexmay baan u malaynaya. Qof walbow soo qabsa halkan, kaalaya, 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 runta ka hadla, xaqiiqada ha laga hadlo, fikirkaaga saliimkaa dhiibo, runta iyo xaqiiqadana uu now. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum qofka yimidow.
Ugaas Dacarow oo dhownahay saaxib.
Soo dhowow adeer macaan, see tahay?
Waradeer, horta dabkaasi waa na soo gaaray, waa waxaad looga xumaado maanta wixii dhacay, waana wax annaga nolol ka bartayna ma ahayn. Annagu dad isimo iyo dhaqan iyo cuqaalle baanu ahaan jirnay, laakiin haddana waan soo yaro waalanaynaa niyo.
Niyow dagaalkan waa loo baahnaa, waa loo baahnaa inuu qaabkaa u dhaco.
Oo adeer, dee yaa u baahnaa adeerow? Waxa weeye in maanta meeshaasi niman ilma adeerow shan ay maanta ku godgalaan oo wax isku dilaan xataa aan la garanayn.
Fiiri walaalkay macane, Soomaaliyow, kumaan kun boqolaal wiil baa Khaatimo xoraynteeda dhulka u gashay oo cascas oo dhallinyaro ah, dhallinyaro u badan. Hanti baa u duntay, magaalaa u duntay, dadkii baa ku dhibaatooday, rafaad iyo silac, brays adag baa Khaatimo lagu keenay. Maantana in meesha la yidhaahdo Maakhir iyadana brays intaa la og loo baxsho. Bar Soomaaliya xor ma noqoteen? Dhiig baa loo daadiyey, sooma ogid Soomaaliyow? Maanta haddii Siciid Cabdulaahi Deni runta la tusay, berri hadduu isi soo qaadqaadana runta la tuso, adeerow, nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Meeshan dhibaataa laga rabay inay ka dhacdo. Siciid wuxuu rabay inay Dhulbahante iyo nimanka la yidhahdo Warsangeli isdilaan. Xasanna wuxuu rabay in nimanka la yidhaahdo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo nimanka la yidhaahdo Majeerteen isdilaan. Waa markaan xaqiiqada ka hadalno oo aynu walaalo macaana runta isu sheegno. Okay, way dhacday soo maaha? Dhibaatadii jirtay ee Siciid Cabdulaahi Deni oo Boosaaso ku sameeyey, Majeerteen dhexdooda ku sameeyey, ee uu Xamar la taagay la tegey, iyadoo loogu sabray oo loogu sabray tii Dhoobo Daarood uu weerarka ku qaaday baarlamaanka Puntland gudihiisa 11-ka nin kaga dilay, iyo middan uu maanta rabo inuu dadkan isku laayo. Adeero dee Siciid wax loo dul qaadan kara maaha. Wixiisu waa doqontii, waa futadii xaarka baratay wey. Marka bal ka hadal walaalo macaan, anoo kugu xushmaynaya adigana.
May maqlaysaa, Soomaaliya?